Wax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeybka kulamo lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii xalay madaxtooyada ka dhacay, maxaa natiija ilaa hadda la ogaaday, halkeese wax kala marayaan? Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo waawaantan ay bilaabay iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble la sheegay in shuruudo adag ay la yimaadeen markii ay la kulmeen xubnahan. Haddaba shuruudaha ay wataan Farmaajo Roble maxay kala yihiin? Waa maxaysase labada shaqsi waxyaabaha sida gaarka isku haystaan ka soko kiiska Ikraan? Xogo ka qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho oo xalay martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan, waa sidee saaki xaalada magaalada kadib ciidamo kala taabacsan Farmaajo Rooble oo la sheegay inay isku horfadhiyeen xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiija? Wararkii ugu dambeeyey xaalada Muqdisho, ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyo xoogle ay sameynayeen ciidankii Badbaado Qaran oo ina waqooyiga magaalada Muqdisho soo gaaray iyo macluumaadyo ka qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxa uu wararkeena sidoo kale qeyb ka noqon doona, saaxiibyaal, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo beentii ugu weyneed ka sheegay kulankii shalay taliyayaasha ciidanka booliisku ay ku yeesheen Muqdisho. Haddaba maxay tahay waxuu taliyay Xijaar uu qariyey, warbaahintun uu ka qariyey, uu xog qaldanna uu siiyey warbaahintu? Warbixino ku saabsan arrintaas ayaan qeyb ka Jenaraal Indhacadde oo mar kale ku celiyey ciidankii Badbaado Qaran ay soo geli doonaan Muqdisho, tallaabana ay qaadi doonaan. Haddaba hanjabaada Indhacadde oo fasiraad iyo xogo layaable laga bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laba sabab darteed ayuu Rooble xilka kaga qaaday wasiir Xundubey kuna magacaabay Cabdilaahi Xasan oo ah wasiirka cusub ee amniga. Haddaba labada sabab ee wasiir Xundubey xilkiisa uu ku waayey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa wararkeena subaxnimo qayb ka noqon doona. Saaxiib yaal, qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe loo dhig, maleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulamadii ugu badnaa ee waqti badan ay wada qaateen dhinacyada kala duwan iskasoo horjeeda. Xafiisyada ra-iisul wasaare Robley kan Farmaajoya xalay waxaa ka jiray mashquulkii ugu xooganaa oo lasoo warinayo in mashquul xoogle ka jiray. Kulamo isdabajoogan ay halkaasi ka wadeen. Arrintan waxaa u kala dab qaadayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, labada madaxweyne ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in wadahadaladu ay kusoo biireen ayna u kala dab qaadayeen dhinacyada si xal midaysan loogu gaaro. Saacadihii lasoo dhaafay ee xalay saqdii dhexeeya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo isku khilaafay maqnaanshaha kiiska Ikraan ee shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Howlaha dhexdhexaadinta waxaa waday madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shalay u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka howshan iyo sida loo xalin lahaa. Wararka la gelaya waxay sheegaya in madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay min labalaba kulan ah ay la qaateen Farmaajo iyo Roble, kuwaasoo warar soo baxay ay sheegaya in ilaa hadda aysan jirin wax natiijo ama isku soo dhawaansho ah oo la helay. Wararka ayaa sheegaya in laba mar madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay la kulmeen ra-iisul wasaare Roble, sidoo kale laba mar isla xalay saqdi dhexe ay la kulmeen Farmaajo si natiijo loo helo xalna laga gaaro. Laakiin dhammaanba kulamadii dhacay ayaa xalay natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen. Waxaase lagu ballamay maantuu Jimco ah gelinka dambe in dib loo ambaqaado wadahadalada. Xogaha aan ka helayno janaalka Sirta Wararku helay ayaa sheegaya labada dhinac ay la yimaadeen shuruudo adag oo mid kastaba kan kale ka adag oo doonaya in loo fuliyo, taasoo keentay in wadahadaladu ay guuldareystaan oo natiijo badan kasoo bixin, oo ayse madaxda Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen ay ku ballameen in beri galab mar kale dib laisku soo noqdo wadahadalada, halkaasna laga sii wado. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degneyd xaalada siyaasadda dalka markii loo ego sida ay aheeday maalmihii lasoo dhaafay, hase yeeshee weli waxaa taagan khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Laakiin waxyaabaha aan ogaanay ee ay ku guuleysteen Rooble, waa waxyaabaha ay ku guuleysteen Qoorqoore Lafta Gareen ayaa waxaa qeybka oo labada dhinacba ay ka dhaadhiciyeen in markale la dejiyo xiisada siyaasadeed Oo ay joojiyaan go-aanada ay qaadanayaan iyo warqadaha ay soo saarayaan ee magacaabista ama warqadaha qariska tuurnimada lagu qiimeeyey ay soo saarayeen labada xafiis. Arrintan ayaana la sheegay in ugu dambeyn ay aqbaleen Farmaajo Rooble inta wadahadalada ay socdaan inaysan qaadin wax tallaaba ah oo kasii dari karta xiisada siyaasadeed ee hadda taagan iyo khilaafka. Haddii aan isdul istaagnase, maxaa ka mid ah shuruudaha ay la yimaadeen oo labada dhinac ay soo bandhigeen? Aan ku bilaabo. Marka hore waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaare Roble, kadib waxay u gudbeen madaxweynaha, mar kale Roble ayay usoo noqdeen, kadibna madaxweynaha. Mar kalese waxaa lagu ballamay in wadahadalada maanta mar kale dib laisku soo noqdo galabta Jimcaha ah. Laakiin shuruudaha haddaan dul istaagno, marka ugu horeysa xubnahan Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana usoo bandhigay ilaa saddex shardi. Waa tan koowaade, in ra-iisul wasaaruhu ay ka go-an tahay helidda Ikraan, kiiskeeda in hab cadaaladeed lagu dhameeyo, maxkamadna la geeyo. Laba, in taliyaha hay-adda nabad sugidda isagoo u magacaabo Bashiir Goobe loo ogolaado shaqadiisa, uuna ka shaqeeya hay-adda nabad sugidda, Farmaajona halkaas uu kasoo qaado ciidamada oo duldhigay ee Duufaan ee qabsaday xaruntaasi, taasoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu ka baqayay in magaalada xabad ee ka dhacdo, sidaa darteedna uu kaga gaabsaday inuu tago halkaasi. Waxayna ahayd qodobada uu soo bandhigay iyo in sidoo kale la fuliyo dhammaanba, in sidoo kale loo madax banaaneeyo haydaha garsoorka kiiska dacwadda oo lagu soo oogayo Fahad Yaasiin. Waana saddexda qodob ee ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday ay tahay mid lama taabtaana, go-aankan uu ku taagnaan doono ilaa intuu ka fulinayo. Markii ay qaadeen go-aanka ra-iisul wasaaraha ayay la tageen madaxweyne Farmaajo, isna waxay ka dhageysteen waxyaabaha uu qabo. Farmaajo ayaa miiska soo saaray waxyaabo badan oo tabashaa iyo kuwo badan uu sheegay in asaga lagu xadgudbay maqaamkiisa madaxweyne, maqaamkiisa madaxweynenimadana hoos loo dhigay. Waxa uu sidoo kale Farmaajo dalbaday in la fuliyo qodobadan. Kow, Farmaajo waxa uu u qiray labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Qoorqoor inuu ogolaaday shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad iyo xilka qaadistiisa, uuna qodobkaasi ogolaaday. Waxuuse Farmaajo sheegay inuusan arinta kiiska Ikraan Tahliil qaab wadaxaajooda oo wada hoose lagu dhameeyo, familka Ikraanna ayaga ee madaxda qaranka ee la fadhiistan lana qanciyo. Taa badelkeeda waxay u muuqanaysaa in dhaqaale la siiyo howsha Ikraanna, sidaas cadaalad loogu helo oo lagu dhameeyo, aan wax maxkamad ah la geenin. Haddii maxkamadda ay sheekadu tagto, Fahad Yaasiin waa lama huraan in maxkamaddu kasoo hormuuqdo si uu isku difaaco. Haddii mar maxkamaddu Fahad uu tagana, waxaa halkaasi ku dhimanaya mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo kursiga xildhibaannimo ee Fahad uu raadinayay. Sidaa darteeda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku qasban yahay badbaadinta saaxiibkiisa Fahad siduu kaga badbaadin lahaa kiiskan iyo in maxkamadda la geenin. Qodobka kale ee Farmaajo uu la yimid ayaa waxaa qayb ka ahaa in ra-iisul wasaaruhu ka noqdo magacaabista wasiirka amniga, taasoo u arko mid kaloo lagu xadgudbay isaga, sida uu yiri. Waxayna ahayn qodobadii ugu cuslaa uu la yimid Farmaajo. Dhammaan qodobadan ayaa kuwa aada u culus oo dhinacyadu isku mari laayiin ilaa hadda. Waxayse wararka ugu dambeeyay ay sheegaya in lagu ballamay gelinka dambe maanta oo Jimco ah in mar kale wadahadalada laisugu yimaado. Waxaa naga xasuusinaa, saaxiib yaal, wadahadaladaas galabta mar kale madaxtooyada ka dhacaya. Haddii ay macluumaadyo dheeraad ay kasoo kordhaan wadahadaladaasi, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddaba dhinaca kalese, dhaqdhaqaaqii ka jiray maanta ama xalay magaalada Muqdisho waa siday xaalada saakito? Xaalada saaki magaalada Muqdisho ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqii ciidan oo magaalada caasimada Muqdisho xalay ay ka jireen, kadib markii la sheegay ciidamo taabacsan Farmaajo ay shalay gelinkii dambeba ay si weyn isku geedaameen xarunta hay-adda nabad sugidda ee Abarqadiijo ee ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halkaasoo qorsho ah in ra-iisul wasaaruhu uu tago xilkaanu ku wareejiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Bashiir Goobe. Laakiin arrintaas ayaana dhicin kadib markii la sheegay in Duufaan ciidamo la yiraahdo oo ka amar qaata Farmaajo, kuwaasoo dhammaantoodba laga keenay gobolkaasi Godo, ay isku geedaameen xarunta hay-adda nabad sugidda ilaa inta laga gaarayo godka Jilicow, halkaasoo dhammaan wadadaasi dheer ay qabseen ciidamo kaloo taabacsanse ra-iisul wasaare Roble ayaa ina halkaasi tagay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka jirta halkaasi. Waxaase wararku ay sheegayaan in natiijada ilaa hadda dhaqdhaqaaqyada ay taagan tahay marka loo eego ciidamada iska hor fadhiya halkaasi. Wararkaasi waxay sheegayaan in Madaxweyne Qoorqoor iyo Guudla, madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ay xalay kala hadleen sida ciidamada dib loogu soo celin lahaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho se way iska koobayiin. Dhanka kale, si haddii aan eegno waqooyiga magaalada Muqdisho qudheeda, ciidamo badan ayaa soo gaaray, ciidamada Badbaado Qaran, waxaana halkaasi lasoo sheegay in ciidamadu ay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ku sugan deegaanka la yirahdo Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada qaar ayaa soo gaaray deegaanka loogu magacaabo Marina Beach. Ciidamadan ayaana la sheegay in abaabulkooda iyo sababta halkaasi usoo gaareenba uu lahaa wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Axmed Nuur. Markii xilkan uu la wareegay kadib ayaa la sheegay in Cabdulaahi Axmed Nuur uu la kulmay saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran uu ku jiray Indhacade, Gacmo Duule, Xaadoole iyo sidoo kale saraakiil badan, kuwaasoo kala hadlay arrimaha amniga iyo weliba ciidamadan. Waxaase la sheegay in ciidamadan wasiirka amniga u yeeray ay rabo in qorshihiisa kuwaad uu ku bedelo awood ciidan inuu ku muquuniyo dhammaanba dhinacyada Farmaajo taageersanna awooddaasi loo adeegsado. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee caasimada ka jira, saaxiib yaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Jenaraal Indha Cadde oo xalay warkiinaba aad ku daawateen shirkiisa jaraa'id ayaa dhinaca kale waxaa laga calaamadeeyey waxyaabo badan hanjabaada Indhacadda. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli ay taagantahay xasrado siyaasadeed. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono Farmaajo, ciidanka Badbaado Qaran ay diyaar u yihiin inay tallaabooyin qaadaan haddii Farmaajo qaska uu joojin waayo. Indhacad ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacado inqilaab qarsoon u adeegsan doonaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo, waa haddii uu xagaldaaciyo dadaalada ra-iisul wasaaruhu wado ee amniga iyo doorashooyinka. Indhacad ayaa ku hanjabay inay hadduu ra-iisul wasaare Roble dadaaladiisa iyo hooshiisa wado Farmaajohu xaqaldaaciyo, isna Farmaajo ay ku sameyn doonaan inqilaab. Hadalka Indhacadde ayaa dad badan oo taxliiliya dhanka ammaanka ay ku micneeyeen inuu yahay hadal si weyn u duray madaxweyne Farmaajo, saameynna ku yeelan kara madaxweyne Farmaajo. Ayaa la sheegay in markan awoodiisa dhanka amniga ay hoos usii dhaceyso, maadaama la sheegay in ciidamada qaranka ay kala jabeen, kuwa badankoodna ay la jiraan ra-iisul wasaare Roble, taasoo keeni karta in xitaa madaxweynuhu haddii ay arrintan sii adkaato in go-doon lagu geliyo madaxtooyada Soomaaliya, taas oo halis weyn gelin karta mustaqbalka Farmaajo. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa labo sabab dartood ayuu ra-iisul wasaare Roble xilka kaga qaaday wasiir Xundubey, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, kana doortay Cabdulaahi Sheekh Xasan in xilkan uu magacaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shalay goor damba xilkii ka qaaday wasiirkii amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey, isagoo ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay isku beel yihiin ama isku dher yihiin, kaasoo loo dhaariyey xilka wasiirka amniga. Siduu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, Xundubey iyo xilkani ku waayey colaad hadda ka hor uu ku huriyey iyo weliba sidoo daacadnimada sidoo daacadnimo u yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhamaaday Farmaajo oo daacad weyn u yahay Masar Xundubey. Xundubey ayaa xilligii ay socday dagaaladii muddo kororsigii Muqdisho waxaa lagu xasuustaa inuu qaban jiray shirar jaraa-id, isagoo si adag kaga hadli jiray uguna baaqi jiray in la weeraro xubnaha diidan muddo kororsiga ee mucaaradka oo waqtigaasi wadahadallo kula jiray ra-iisul wasaare Roble. Waxay wadahadaladiisa xilligaasi caqabad waxaana wadahadaladii xilligaasi caqabad ku noqday oo ra-iisul wasaaruhu waday dhexdhexaadinta arrintan ku saabsan badbaadinta magaalada Muqdisho inay dagaalo ka dhicin. Ayaa la sheegay in wasiir Xundubey xilligaas caqabad weyn ku noqda arrintan. Xasan Xundubey ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu weligiisaba daacad u ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ka hor Xasan Xundubey wuxuu u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo xukuumadda Dubay ay diiday inay aqbasho dalabka iyo weliba dalabka la xidhiira madaxweynaha ee Xasan Xundubey in laga dhigo wasiirka amniga. Kadib waxaa lagu abaalmariyey xilka wasiirka amniga oo madaxweynuhu waqti ugu dambeeya ka dhigay, iyadoo ay suurtagal ay tahay in xiisada siyaasadeed ee Farmaajo Roble ay isku rogto dagaal ra-iisul wasaaraha qaada. Ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu fursad weyn u arkay dhanka amniga inuu ku dagaalami karo, taas oo keentay in shakhsiyaadka daacaddu ah Farmaajo inuu ka saaro dhanka amniga. Waxaa horey ka horeeyay taliyaha hay-adda nabad sugidda oo shaqo joojin lagu sameeyey Fahad Yaasin. Si lamida waxaa shaqada laga joojiyey wasiirka amniga oo xilkii laga qaaday. Wasiirka amniga cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay inuu yahay nin firfircoon oo aada u wanaagsan ama aada ugu wanaagsan abaabulka saaxiibtinimadana beeshiisa Muqdisho degtana awood muuqata ku leh. Sidoo kale waa ganacsade maalqabeena oo ku saabsan ama.
Waa ganacsado maalqabeen oo kasban kara saraakiisha ciidamada, islamarkaana qaraabo dhow ay noqon karaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii dagaalo ay dhacaan ama haddii dagaalo dhaqaalo lugaha ula galo, ra-iisul wasaaruhuba caawin karaan. Xasan Xundubey ayaa hadda ku sugan dalka Itoobiya, wuxuuna garan waaye halka ay mawjadahan siyaasadeed kasoo galeen. Wuxuuse daacad u noqday Farmaajo oo uu sheegay in hadda go-doon Farmaajo oo hadda go-doon siyaasadeed ku jira. Xundubeyse qoraalo isdabajoog ayuu soo saaraya ku saabsan arrimahan oo uu ku diidanaa xilka qaadista lagu sameeyey. Warbixinadeena subaxnimo ayaan intaasi kusoo koobayna, saaxiibayaal. Wararkan ayaa ugu waaweyn. Waxaa naga xasuusina wararkani kuwii soo kordhaa warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan, galabnimo ayaad ku daawan doontaan.